Qisooyinka istikfaarta ee cajiibka leh ee Maxamed Xijaazi, Sheekh Maxamed Xijaazi, waxaa ka mid ah qisadan istikfaarta ay gabadhan la noolayd. Istikfaar 30,000 ah maalintii. Istikfaarta 30,000 ah waxay ka mid tahay Sheekh Maxamed Xijaazi istikfaarta uu kheyr Allah siiyo dadka u sheego in la gaarsiiyo 30,000 maalintii. Waxaan soo sheegnay hadda ka hor, mar kasta oo istikfaarta qofka uu badiyo, kulamaa tastakfir Allah akthar kulamaa taqtarib ila Allah subxaana wa tacaala. Mar kasta oo istikfaarta aad badiso waa mar kasta oo Ilaahay u dhowaato, waa mar kasta oo dunuubtaada la baabi'iyo, dembiyadaada faraha badan mar kasta oo la yareeyo ama lagaa baabi'iyo. Gabadhan istikfaar 30,000 ah bay maalintii samayn jirtay. Muddo sanada gudihii nolosheeda oo dhan waa isbedeshay. Waxay ka sheekeynaysaa in shaqo wanaagsan ay heshay, in nin wanaagsan uu guursaday, zawj saalix, in wax alla wixii maskaxdeeda ku jiray ee tamaniyaadka ah ama aamaasha ah, waxyaabaha hopes-ka ah ee rajada maskaxdeeda ku jiray, in badan oo ka mid a ay heshay. Ay gabadhan qisada ku sheegaysa. Qisadan sheekha waxaa la wadaagtay gabar jazaa'iriyad ah. Waxay leedahay istikfaarta waxyaabaha cajaa'ibta ee aan ku helay waxaa ka mid ah in arsaaqda albaabkayga ay imanayso, yani tacbiirkeeda qaabkay u cabirtay arsaaqda in anigoo raadinin ay ii imanayso. Waxyaabaha arsaaqda ah ee ii iman jiray waxaa ka mid ah shaqooyin. Waxay tiri anoo shaqadan jooga in shaqo kale la iga soo dalbado yaa dhici jirtay, oo shaqooyinkii aan kala doordoorto. Yacni maalin walbo 30,000 istikfaar, 30,000 oo istikfaar ah oo joogtayn ah iyo gabadhaasi waxaasoo fadli ah Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxay leedahay istikfaarta markaan bilaabayey shaqana maan ahayn, ninna maanan hayn, oo gabar waxaan iska ahaa keligeed nool. Muddo 5 bilood ah markaan istikfaarta waday, waxaa dhacay bay leedahay in Ilaahay uu ii sahlay shaqo ka mid ah shaqooyinka dreamka ah aan ku riyoon jiray, isla markaana aan jeclaa. Isla bil kadib Ilaahay uu ii sahlay zawj saalix. Noloshayda oo dhan waxay isku beddeshay khilaala tilka sana, sanadkaas gudihii. Sanadkaa gudihiisa waxay ku heshay shaqo iyo zawj saalixa. Sanadka gudihiisu yuu arooskii dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan u fududeeyey wixii ay maskaxda ku haysay. Waa qisooyinka waxay ka mid tahay Sheekh Maxamed Alxijaazi ee beytkiisa ku jira istikfaarta iyo dadka la noolaaday mustakfiriinta waxyaabaha ay helayaan. Waxaan inta badan arkayay su'aalo asxaabta Budul Media ayna soo weydiinayeen istikfaarta natiijadeeda ee degdega ah goormaa la arki karaa, iyo in ay istikfaar badan sameeyaan laakiin natiijo aysan jirin. Waa kasoo sheekeynay, dhowr war baan ka hadalnay. Waxaa suurtagal ah istikfaarta, horta istikfaarta inaad bilowdo ood muddo la noolaato oo dunuubtan faraha badan ee aad la nooshahay ama yaryar ama hadday kabaa'ir jiraanna kabaa'irta Ilaahay aad ka toobad keento yaa horta muhim ah. Istikfaartu waa mashruuc u baahan qofka intuu bilaabo inuu la noolaado. Ma aha mashruuc maanta iyo berri iyo 2 maalmood uu qofka natiijo kaga heli karo. Inuu Ilaahay farajkiisa markiiba ku siiyo waa suurtagal oo Ilaahay agtiisa wax mustaxiil ama jiro. Laakiin waxaa muhimka ah xiinama tastakfir Allah Ilahay markaad dembi dhaaf weydiisanayso, inaad og tahay in Ilaahay keligii qalbigaada uu ku jiro oo yaqiin ay jirto, qalbi xaadir ahna Ilahay aad ku istigfaarsato. Su-aalaha inta badan dadka aan arkayo, anoo wax daawanaya ma istigfaarsan karaa? Anigoo sidan samaynaya ma istigfaarsan karaa? Dhammaan waa istigfaarsan kartaa. Istigfaartu looma shardiyo qofku intuu meel fariisto keligii inuu iska istigfaarsado. Sida fiican waa qofka in uu dadka ka yaraado, kulamada iyo ijtimaacaadka iyo isla socsocodka inta badan aan micnaha lahayn inuu qofka iska yareeyo oo dikriga Ilaahay uu ku mashquulsanaado shaqadiisa markuu kasoo baxo kadib. Adigoo baabuurka wadaad istigfaarsan kartaa, adigoo shaqadaada ku jiraad istigfaarta wadi kartaa, adigoo meel kasta joogaad Ilaahay dikrigiisa yaad ku mashquulsanaan kartaa ood xusi kartaa Ilahi subxaana wa tacaala. Istigfaartu waa akbaru kanz, waa kanziga ugu weyn ee dikriga ee Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay. Qisadan gabadhaas Sheekh Maxamed Alxijaazi beytkiisay ku jirtaa. Qiso labaad oo ka mid ah qisooyinka isla sheekhaas Maxamed Alxijaazi beytkiisa ku jira ee qisooyinka runtii ee saameynta leh ee aan soo xulnay isleenahay waad ka faa'iideysan kartaan, waxaa ka mid ah qisadan ninkan dhalinyarada ee Urduniga ah uu kaga sheekeynayo ma'saadka iyo mashaakisha iyo faqriga iyo jahawareerka uu maray iyo qaabka uga baxay. Nin dhalinyaro oo jaamacad ka baxay oo muddo dheer shaqo la'aan ahaa, albaabo badan garaacay, wax badan isku dayey, laakiin wax kasta ay isxireen. Markuu istigfaarta bilaabay, bada'at alabwaab tatafatax, albaabadii ay bilaabeen inay isfuraan, Ilaahay farajkiisa. Ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay istigfaar 12,000 ilaa 20,000 inta u dhexaysa yaan samayn jiray. Waxaan isku laazimiyey istigfaartaasi inaan maalin walba gabalka uusan dhicin aniga oo aan dhammayn wardigaas. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in riyooyin badan aan arkay, mubashiraat inaan arkay. Waan kasoo sheekeynay riyooyinka iyo mubashiraadka. Dadka istigfaarta la noolaada inay waxyaabaha ay arkayaan ay ka mid tahay. Muddo yar kadib, sanad gudihii, muddo 6 bilood ka yar, wuxuu leeyahay ninkan, muddo 6 bilood ka yar Ilaahay uu ihaleeshiiyey fikrad. Niman dhalinyaro ah ay isla bilaabeen business, mashruuc business ah. Businesskii baa yaa u fiicnaaday. Waxaa dhacay, buu leeyahay, waxaana weligay maskaxda aan ku hayn in businesskii, fikraddii nimankii dhalinyarada ahaa, isagii iyo laba nin oo kale, Ilaahay uu ka dhigay tijaara raabixa, business faa'iido leh oo guulaystay, ilaa maantana aan ka shaqaysano, aanan ku barakownay, meelo badanna aan ka furnay oo Urdun banaankeeda ah, khaarija Urdun, saasuu leeyahay. Dowlado kale oo Masar iyo meelo badan oo kale uu sheegaya in Turkiga xataa ay businesskaas ku leeyihiin, bifadli alistigfaar, bifadli illah uma bifadli alistigfaar. Istigfaarta waa muhim. Niyat lmustakfir, markaad istigfaarsanaysa Ilahi subxaana wa tacaala, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah aad leedahay, niyadaadu waa muhim inaad mawduuc mawaadiicda markaasi hamiga kugu ah ama aad sida aad jeceshahay ah aad ku qabsato. Niyat lmustakfir waa muhim. Iyadooba guud ahaan istigfaartu qofka istigfaarsanaya Ilaahay uu jamiicu umuurihi, arrimahaada oo dhan la hagaajinayo, haddana waxaa fiican mawduuc markaasi niyadda kugu jira hadduu jiro specific ah in xuduur qalbigaada aad ku darto mawduucaas oo niyadaada, si Ilaahay subxaana wa tacaala mawduucaas iyo mawaadiicda kale aad rabto oo dhan uu istigfaartaas biidn illah kugu siiyo. Awraadda istigfaarta, wardiga istigfaarta, Qur-aanka inta lagu sheegay awraad kaloo lagu sheegay ma jirto. Yani sida Ilahi subxaana wa tacaala uu istigfaarta, wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi, Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaaran lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Yani markaa fiirisid Qur-aanka, alistikfaar makaanada iyo positionka ay ka Ilaahay makaana positionka la siiyey iyo Qur-aanka siday ugu jirto waa cajiib. Waxaan kasoo sheekeynay rususha Ilaahay ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey in dikrigaasi loo dardaarmay inuu ku dadaalo, noloshiisana uu ka mid dhigo. Saddex arrimood oo saddexda arrimood ee rasuulka loo dardaarmay ka mid ah, waxaa koobaad, midda koobaad waa dikriga Ilaahay. Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Rasuulku waxaa la yidhi: fasabbix bixamdi rabbika, dikriga Ilaahay joogtee oo dikriga Ilaahay la noolow, tasbiix la imow. Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin, kuwa sujuudsan ee tukadana ka mid noqo, Ilaahay u tukada. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud oo ku taagnow waddadan hanuunka ah ilaa mowdka uu kaaga imanayo. Waa saddexda arrimood oo keliya rasuulka loo dardaarmo, yacni qof kasta oo muslimana ay muhim tahay inuu dul istaago. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Ka mid noqo addoommada mustakfiriinta ah. Istikfaartaasi biidni Illaah waxaa xaqiiqo ah in wax kasta oo hami ah oo adduun Ilahay uu kaaga qaaday istikfaarta, aakhirana aad ku helayso ridwaanullah, Ilahay raalli ahaanshihiisa. Asalaamu calaykum.